Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadeel, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa wararkii ugu dambeeyey wadamo cusub oo kusoo bilaay safka aqoonsi raadinta Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo haatan abuureysa xulafo lama filaan ah oo markaasi u ololeysa aqoonsiga Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey waa kuwa dalalka sida rasmiga uga soo garab muuqday Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana haatan la filayo inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Maxayse ka dhigan tahay tallaabada? Wararkii ugu dambeeyey, warbixino gorfeeno iyo sidoo kale falanqeyn dheeraada oo ku saabsan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena. Waxaa sidoo kale daawadayaal warkeena ku daawan doontaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba maxaa xiga? Maxayse tahay tallaabooyinka laga filayo? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal eegi doonaa. Qaraxyo culus waxa ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Bari maamulka Puntland, waxaana la soo werinayaa inay jiraan khasaarooyin kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysa khasaaraha ka dhashay markaasi weerarkan iyo sidoo kale waxay ka dhigan tahay dagaal culus oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamij wareedkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aad warkana ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si cad ayuu u muujiyay haatan dagaal siyaasadeedkiisa uu kula jiro dowladda Somaliland, waxaana mar kale uu gaashaanka u daruuray qorshaha ballaaran ee ku aadan markaasi aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale aad warkana ku daawan doontaa daawadayaal halkan waa bartaan kulan YouTube-ka Cabdiqaadir Barre. Waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha 8aad Agosto, sanadku waa 2026. Nagu soo bir daawad oo kamid noqon saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la gare, share gare, ula socda asxaabta tanan qaybta falada nugula baa ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, inuu ku bilaawno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Wararka aan keenayno xubno wargala oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xaqiijinaya in Somaliland garab lama filaan ay ka hesho wadamo horleh, kuwaasi oo haatan lasoo warinayo inay si toos ugu bireen safka aqoonsi raadinta ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku howlaneed 35tii sano ee lasoo dhaafay. Wadamo dhowr oo Afrikaan ah oo ilaa iyo sidoo kale saddex waddan gaaraya ayaa la xaqiijiyay inay ku biireen safka aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo arrintana ay gundhigu noqotay dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale waddanka Israel, sida laga soo xigtay la wareegyo wargala. Saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaaciyey in xubnahan ayin markaasi amase wadamadan ay wadamo si weyn u firfircoon markii la joogo Midowda Africa iyo sidoo kale qaarkood oo ka mid ah urur goboleedka IGAD. Hase yeeshee ilaa iyo haatan si rasmi ma aysan xaqiijin magacyada wadamadan oo ma aysan shaacin sababo la xiriira xasaasiyadda gaarka ay xambaarsan tahay markaasi ee kiiska ku saabsan aqoonsi raadinta Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland 35tii sano ee lasoo dhaafo waxay baadi doonaysaa aqoonsi rasmi ah, waxaana ay doonaysa inay caalamka ka noqoto dowlad la aqoonsan yahay. Arrintaasi ayaana la dhisay in si weyn wax la isaga weydiiyo dhacdooyinka ugu dambeeyay Somaliland ku gadan, islamarkaana sidoo kale xasaasiyad gaara ay noqoto ama qaadato galka Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigeeda ku saabsan mar kasta iyo daqiiqad kasta oo markaasi wax la iska weydiiyo aqoonsiga Somaliland, sida ay sheegayaan xubnaha wargalka u dhuunduleela dhacdada Somaliland. Waxaa haatan si weyn la isku weydiinayaa halkee buu ku dambeyn doonaa qorshaha aqoonsi raadiskeeda, iyadoo markaasi sidoo kale ay qayb ka yihiin dalal dhowra oo ka tirsan wadamada gobolka iyo sidoo kale wadamada caalamka, si gaarana Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Israel ayaa haatan noqda labada wadan ee qura ee sida tooska u dardargelinaya qorshaha ballaaran ee ku aadan aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana la werinayaa markaasi in arrintan ay dhalisay in si weyn wax la isaga weydiiyo dhacdooyinka ugu dambeeyay arrinta ku saabsan, islamarkaana sidoo kale ay banaanka usoo baxaan wararka xasaasiga ah ee ku saabsan xamaasada gaarka ahna xambaarsan ee arrinta ku saabsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi wasiire ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari, halkaasi uu xukuumaddu ay ka fulinayso howlo adeeg bulsho iyo sidoo kale kuwo horumarineedba ah. Hogaanka maamulka Waqooyi Bari ee qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka ay ugu horeeyaan ayaa si weyn ula soo dhaweeyay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyada oo markaasi maamulka uu ku jiro maalmaha dabaaldega sanadguuradii koowaad ee aasaaska maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Waan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntiina, waxaana idin sheegayaa inaan idin jeclahay. Waan wada joognaa, waxaana idinkala qaybgalayaa dabaaldega sanad guurada aasaaska maamulka, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha oo garoonka kula hadlay dad tiro badan oo soo dhoweyntiisa markaasi isugu soo baxay. Qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda Danqar ayaa Waqooyi Bari ka furi doona adeegyo bulsho, sida uu shaaciyey xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaa hogaanka maamulka Waqooyi Bari kala qaybgeli doonaa kulan dadweyne oo lagu dabaaldegayo sanad guurada koowaad ee aasaaska maamulka. Si kastaba noqota, safarka ra-iisul wasaaraha ayaa noqonaya kii saddexaad oo ku tago Laascaanood tan iyo markii dowladda federaalku bilowday xoojinta xiriirka ilaalada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Safarka ra-iisul wasaare Xamse ayaa la sheegay inuu qayb ka yahay arrimaha ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasi oo dowladda federaalku qorsheynaysa in si rasmi loogu daro ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si loo mideeyo taliska iyo hanaanka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, sida ay sheegayaan xubnaha wargalka u dhuundulala arrinta. Booqashada ra-iisul wasaaraha ayaa loo arkaa mid muhiim u ah xoojinta wada shaqeynta dowladda federaalka iyo maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaana dadaalada lagu mideynayo ciidamada laguna xoojinayo amniga, dhiirigelinta qorshayaasha dowladda ee deegaanada maamulkaas iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan ee arrintaasi ku saabsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kadib markii uu gaaray garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa uu bulshada deegaanka kala hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyey, waxaana markaasi uu si toosa kaga falceliyey arrintan iyo sidoo kale waxay ka dhigan tahay, isagoo bulshada la wadaagay markaasi hamuunta uu qabo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Waxaan rabaa caddeeyo inaan si gaara idin jeclahay. Waan idin hambalyaynayaa. Waxaan idinku imid sanad guurada cusub inaan idinku hambalyayno, inaan goobjoog u ahaado meeshii shalay uun dhibaatadu ka taagnayd oo maanta dowladda inaan isu nimaadno. Ilaahay baa ku mahadsan. Waan sii wada joogi doonnaa. Hambalyo ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Waan idin mahad celinayaa sida quruxda badan ee laydinku yaqaana aad mar walba noo soo dhoweysaan. Aad iyo aadaan idinku mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin, waana wada joognaa insha Allah haddii Ilahay ilo.
Wararka hordhaca ee markaasi laga helayo qarax mina oo ka dhacay gobolka Barina waxay sheegayaan in khasaare xoogan uu ka dhashay, iyadoo inta badan askartii saarneed gaadiidkii la beegsaday ay ku geeriyoodeen goobta. Sidoo kale waxaa lasoo werinayaa in askar kale ay kasoo gaareen dhaawacyo kala duwan, inkastoo aan weli tiro rasmi ah ama siro rasmi ah loo xaqiijin tirada dhimashada iyo dhaawac. Haddana wararka hordhaca ayaa sheegaya in ilaa 8 askari ay ku dhinteen qaraxan. Si kastaba ha noqoto, maamulka Puntland ayaa ilaa iyo hadda weli soo saaran war rasmi ah oo faahfaahinaya khasaaraha ama duruufaha markaasi ku xiran weerarka. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa xilli magaalada Boosaaso uu ka socdo kulan u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo saraakiil sare oo ka socota taliska Mareykanka ee Africom. Kulanka ayaana diiradda lagu saaraya xaaladda amniga Soomaaliya iyo sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga dhinaca la dagaalanka argagixisada. Wararka ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta labada dhinac ay sidoo kale ka wada hadlayaan arrimaha amniga ee maamulka Puntland, gaar ahaana dagaalka lagula jiro kooxda Daacish markaasi ka dagaalanta buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari iyo doorka waa iskaashiga caalamiga ee howlgalladaasi. Dhanka kale, Mareykanka ayaa dhowaan hakiyey duqeymihii dhinaca cirka uu ka fulin jiray fariisimaha kooxda Daacish deegaanada Puntland. Arrintaasi ayaana kusoo beegantay xilli uu socdo dib u eegis lagu sameynayo howlgallada militari ee gobolka markaasi uu ka wado maamulka, sida markaasi ay sheegayaan wararka iyo warbixinada dheeraadka ee markaasi soo baxaya. Mareykanka ayaa ka mid ah saaxiibada sida weyn u fuliya duqeymaha ballaaran ee lagu beegsanayo markaasi saldhigyada kala duwan iyo dhufeysyada aagaasi ku yaala ay ku dagaalamayaan maamulka, ayaana maalmihii ugu dambeeyey ee markaasi ciidamo badan ka dadguriyay furmaha hore dagaalka si ay uga qayb qaataan munaasabadda xuska sanadguurada aasaaska Puntland oo ku beegneed maalintii shalay ee 1da Agost. Sidoo kale waxaa xusid mudan ma la sheegin qulqulutooyinka dhinaca ciidamada ee ka taagan deegaanada Puntland ay saameyn ku yeesheen howlgalladii ka dhanka ah kooxda Daacish. Kooxda ayaana weli ku sugan qaybo ka mid ah buuraleyda Calmiska, halkaasi oo muddo bilaa ay ka socdeen markaasi dagaallo iyo duqeymo xiriir ah. Lama oga dhaqyadaasi na uu saameyn ku yeeshay xaaladda amniga ee furmaha dagaalka, iyadoo weli la sugayo faahfaahinta rasmiga ee ku saabsan weerarkaasi. Radda kale daawadaal haddaan eegno, hogaamiyaha xisbiga Tawfiiq Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa si adag uga soo horjeestay natiijada doorashada markaasi uu ku tilmaamay mid ku shubashaha oo ka dhacday deegaanada maamulka Galmudug, isagoo si adag gaashaanka ugu daruuray dhammaanba tallaabooyin kala duwanna markaasi doorashadan ku gadaaman oo uu ku tilmaamay mid ka mid ah doorashooyinka ugu musuqmaasuqa badnaa ee deegaanka ka dhaca. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka ama guddiga doorashooyinka uu markaas ugu baaqay inay soo bandhigaan natiijo saxa Markaasi lagu kalsoonaan karo. Waxaana uu yidhi isagoo arrintaasi ka hadlayay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Bannaanbax nabadeed ayaan ku baaqaynaa. Wixii ka beddelan oo laga nuqsaamiyo ama lagu siyaadiyo ma aqbali doono, mana aqoonsan doono. Cidday rabaan inay doortaan ku muujiyey ururka Tawfiiq inay kor ka dhigaan ururka Tawfiiq, taasaan ugu bishaaraynayaa. Waa qoran tahay, waa diyaar, natiijo kasta oo seejo kasta laga qoray. Doorasho lagu dilayo, lagu dhaawacayo, codkooda lagu caburinayo, maya, uma aysan istaagin. Doorasho qof iyo cod ah, xor iyo xalaal ah uunbaan abaabulnay oo ka shaqaynay oo aan duurka u jiifsanaynay. Waxaan u tacsiyeynahayaa cid kasta oo wax dhibuhu ku soo gaareen. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacdu. Dhammaan xuduurka sharafta leh waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaam kadib, maanta halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aan rabno inaan dhowr qodob uga hadalno. Qodobka ugu horeeya, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Galmudug oo soo qaatay waqti aad iyo aad cajiib u ah, u soo diyaargaroobay doorashadii qof iyo cod ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday, doorashada oo ka dhacday caasimadda Soomaaliya, Koonfur Galbeed, Galmudugna ka dhacday Khamiistii aan soo dhaafnay oo bisha toddobaad ay ahayd 30-ka 2026-dii. Waxaan u mahad celinayaa bulshadii Soomaaliyeed ee doorashada Galmudug u soo baxday oo bannaanka u timid ee gudanaysay waajibaadkooda. Dhammaantood waa u mahad celinayaa. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa taageerayaasha ururka Tawfiiq oo dibad iyo daakhilba kala jooga. Sida aada ogtihiin, xafiisyada ururka Tawfiiq shanta qaaradood oo adduunka ayay ka furan yihiin. Intaa abaabulka meel kastoo doorashadu ka dhacaydo waa ka socday. Maalmaha lasoo dhaafay marka waxay ka socdeen shanta qaaradood doorashada Galmudug ka dhacaysay, laga daawanaya dhaqdhaqaaqeeda iyo dabaaldegyadeeda iyo habaynteeda, kulli waa laga daawanaya. Marka taageerayaasha ururka Tawfiiq ee u soo baxay doorashadii ka dhacday Galmudug oo aan u kala harin, bulshadii sharafta badnayd, qiimaha badnayd ee magaalo kasta nagu soo dhoweyday, 42 magaalo oo gobol iyo degmo iyo tuulo u qaybsan ee Galmudug ah nagu soo dhoweysay, oo aan qolo walba meesheeda ugu tagnay, kulankan la qaadanay iyo bambaxay sameeyeen, dabaaldeg ka sameeye meel walba iyo soo dhoweyn ay soo dhoweynahayaan aniga iyo wafdigaygii, ayna aqbaleen oo ajiibeen macluumaadkii aan xambaarsanayn oo aan ku wacyigelinaynay doorashada qof iyo cod inay u soo baxaan. Aqbalaadday aqbaleen waa uga mahad celinaynaa. Aqbalaaddaasina waxay rumowday Khamiistii aan soo dhaafnay oo 30-kii bisha toddobaad 2026-ka ayay rumowday.
Markii ay u soo baxeen ayagoon kala harin bulshada qaybahoodii kala gedisnaa, qaybahaas qayb kastoo ka mid ah, hadday tahay ugaasyadii, odayaalkii, indhargaradkii, hooyooyinkii, dhallinyaradii, gabdhihii, ciidamadii qalabka siday, ayadoon loo kala harin ay u soo baxeen. Bulshada waa u mahad celinaynaa. Waxaan idin leenaha axsantum baan idin, waad wanaag samayseen, Ilaahay wanaag ha idiin sameeyo. Waxaad aad iyo aad u ajiibteen doorasho qof iyo cod ah, xor iyo xalaal ah. Annakuna iyada ayaan idinku boorinay, saaad ugu soo baxdeen waa ku mahadsantihiin. Waxaan aada ugu sii mahad celinahayaa gabdhihii taagnaa 24 saac ama 24 saac taagnaayeen oo u dhabar adeygay codkooda inay dhiibtaan, cidday rabaanna doortaan. Waa u mahad celinayaa dhabar adayga ay muujiyeen iyo xornimada ay doonayeen inay maalanba cid kastoy rabaan doortaan, codkoodana ku soo saartaan, sida ay ugu dadaalayaan waa uga mahad celinayaa. Taas waxa weeye mahadcelinta taageerayaasha ururka Towfiiq meel kastay joogaan aan u mahad celinayo, gaar ahaan Galmudug taageerayaalkii u istaagay inay dhiibtaan codkooda, codkoodiina ku muujiyey cududooda, ku muujiyey cidday rabaan inay doortaan, ku muujiyey ururka Towfiiq inay kor ka dhigaan, oo natiijadii ay noqotay mid wanaagsan oo aada u ifaysa oo sarraysa. Waa u mahad celinayaa. Waxaan u tacsiyeynahayaa cid kasta oo wax dhibuhu ku soo gaareen doorashada intii ay socotay. Waxaad ogtihiin wakiillo badan oo degmooyinka ka shaqaynaya in la xirxiray, oo ciidamadu waxay ka amar qaadanayeen guddiga doorashooyinka, waayo ururada dhan ayaa iyo guddiga waxay ku ballameen ciidamada doorashada waardiyeyna waa inay adinka idinka amar qaataan, waxayna ballan qaadeen inay ayaka ka amar qaadanayaan. Marka wakiiladii la xirxiray, kuwii la jir dilay, kuwii dhibaatada loo geystay, dhammaantood waa u tacsiyeynayaa. Kuwii loo diiday inay codeeyaan ayakoo mudan inay codkooda la baxaanna oo laga xayiray, ayakana u tacsiyeynaya. Xarigoodan ka xunnahay, inay codkooda dhiibtaan in loo diidaan ka xunnahay, in la duuflaaliyo oo ayakoo doonaya inay Towfiiq u codeeyaan cid kale u codeeya in lagu canaadana waa uga tacsiyeynaya. In codkoodii cidday la rabeen ou gafay waa uga tacsiyeynayaa. Arrintaas arrin aan raalli ka naha maahan, arrin aan filayna maahan, arrin aan u fadhina haddaan ururadii oo dhan nahay maahan. Doorasho qof iyo cod ah, xor iyo xalaal ah uunbaan abaabulnay oo ka shaqaynay oo aan duurka u jiifsanaynay, ururada dham ay u taagnaayeen. Doorasho lagu dilayo, lagu dhaawacayo, codkooda lagu caburinayo maya, uma aysan istaagin, laakiin wax dhacay waayo. Waxaan marka u tacsiyeynayaa wakiiladii urur kastaba ha ahaadeena xabsiga ku galay, wax lagu gaarsiiyey, codkoodii laga duuflaalshay, waa u tacsiyeynayaa. Arrinkaas kama raalli ahaa, dowladduna kama raalli aha, annakuna kama raalli, ururaduna raalli kama aha, dhammaantood raalli kama aha. Ciddii samaydaa mid lagala xisaabtami doonaa. Marka tacsidana runtii wax alla wixii ku dhacay ee soo gaaray waa waxna soo wada gaaray annaka dhowe. Wakiilada dhammaantood waxaan leenahay raalli ahaada. Waxaa la yidhi dheefay dheefay a inta la yidhi dhib shishadiisa heeh ka tiriyaa la yidhi. Marka waxaan lagu dhibaatoon laguma dheefsado.
Waxaan idin leeyahay axsantum ayaan idin leeyahay, shukran lakum. Wixii idin gaaran ajar Allah idinka siiyo. Mana yacni runtii raalli kama nihin. Ciddii samaydana waa lagala xisaabtami doonaa, waa lagala xisaabtamaya. Ururadu waxay diyaar u yihiin inay arrinkaa kasal gaaraan oo soo bandhigaan ayay diyaar u yihiin. Taasna qodobkaasna intaas ayaan ka koobahayaa. Waxaad ogtihiin marka goobaha codbixintu ay ka socotay, ama xarun ha noqoto ama seejo ha noqoto, guddiga doorashooyinka waxay ku wargeliyeen ururada in urur kastaahiba seejo kasta wakiil ugu soo dirsado. Ururadu waa soo dirsadeen wakiilkaasi. Wakiilka waa la tababaray, tababarkiibaa loo furay oo guddigu u fureen. Seejooyinkiibay xaadireen. Waxa ay u xaadirayeenna waxay ahaayeen in ay urur walbaa tirsado goobtaas codka uu ka helay. Alxamdulilah, urur walba waa u qoran tahay goob kasta oo seejooyinka la geeyey ee sax loo geeyey, natiijadoodii waa u qoran tahay. Urur kasta wixii uu ka helay waa u qorantay. Natiijadaasay sugayaan. Urur kastaiba waa sugayaa. Annakuna ururadan ka midna ayadaan sugaynaa. Waa noo qoran tahay, waa noo diyaarsan tahay. Seejo kasta waxaan ka helnay 11-ka degmo oo Galmudug ay yacni doorashadu ay ka dhacday, goob kasta oo ka mid ah, seejo kastaoo ka mid ah, waxaa joogay wakiil baa noo joogay. Wakiilkaasi waxaa loogu talagalo guddiga doorashooyinka ugu talagaleen, annakuna aan ugu talagalnay, urur walbaa seejadaas wixii uu ka helo inuu u qoro. Sidaasaa tacliimna lagu siiye laguna ballamay. Wax alla wixii wakiiladeennu diyaariyeen markii codka la dhiibtoo la tiriyey waa diyaar. Ururka Tawfiiq taasaan ugu bishaaraynayaa. Waa qoran tahay, waa diyaar, natiijo kasta oo seejo kasta laga qoray. Ururada dhanna saasay diyaar ugu tahay. Waxaan rajaynaynaa inuu guddiga doorashooyinka qaranku soo bandhigo natiijooyinkii laysla qoray oo urur walba uu diyaarsaday oo diyaara inuu soo qoro. Taasaan rajaynaynaa. Wixii ka beddelan oo laga nuqsaamiyo ama lagu siyaadiyo ma aqbali doono, mana aqoonsan doono. Waxaan aqoonsannahay middaa sharciga ah oo aan isla ogolin guddiga doorashooyinka, taasaan aqoonsannahay, oo seejo kasta wakiilkii waxa uu ka qoray ay macluum yihiin, urur walbana ay u qoran yihiin. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim si saxa natiijooyinkii doorashooyinkii ka dhacay, doorashooyinkii isku sidkanaa ee Galmudug ka dhacay, inay soo bandhigi doonaan guddiga doorashooyinku sidii ay u dhacday inay usoo bandhigaan, ayadoon siyaado lahayn oo la siyaadin, been abuur aan lagu darin. Waxyaabo badanaa ka dhacay Galmudug oo aanan filayn. Annaka waxaan dadka u abaabulayna, war qalinka ku aarsada oo qalinkiina ku difaacda waddanka. Meelo badanaa waxaa ka dhacday in qori loola yimid ayaa ka dhacday. Qoriguna waa waxaan ka cararaynaba annaka, qori waxaan ka cararayna waaye. Ummadda waxaan ku tawjiihinaynay qalinka. Dowladda federaalka waxay ku tawjiihinaysay qalinka, qof iyo cod, doorasho xor iyo xalaal ah. Uga mahad celinaynaa, uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa guddiga doorashooyinka oo loo igmaday inay ammaankii ka shaqeeyaan. Wixii ammaan darro ah oo ka dhaca meesha ayaa ka xambaaraya, wax alla wixii isdabamarina ayaa ka xambaaraya. Waxaan rabnaa biidni illaahi alkariim doorashadii Galmudug ka dhacday sidii ay u dhacday oo loo tiriyey oo telefishinadana ku jirta, waraaqaheediina la haysto oo urur walba hiba uu haysto, inay guddiga doorashooyinka qaranka soo bandhigaan ijmaalan iyo tafsiilanba miday usoo bandhigeen ay soo bandhigaan. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim Galmudug mid ah, iswaafaqsan, isku meel u jeeda, hormarsan, muwaafaqo leh, midnimo leh, bulshadeedu ay walaalo yihiin. Waa mid aan u sacyinayno oo aan ordayno.
Oo habeen iyo maalinba aan u soo jeednay maalmaha kan, annakoo ajiibayna codkii, yacni waddanka waxaa ka dhacaya doorasho qof iyo cod ah, xor iyo xalaalah. Marka waxaan leenahay Galmudug waxaan u rajaynaynaa guul iyo gacmo buuxa ayaan u rajaynaynaa. Waxaan leenahay haddii maalanba doorashooyinka qaranka guddiga hogaaminaya, guddiga doorashooyinka qaranka, ayakana wax alla wixii wanaagahay sameeyeen uga mahad celinaynaa, uga mahad celinaynaa. Bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bulshada Galmudug, waxaan rajaynaynaa biidni Illaahi alkariim haddii wax wixii aan la filahayo ururadu filahayeen ama ururka Tawfiiqiba uu filahayey oo ay qalbiga ku hayeen waayeen, bannaanbax nabadeed ayaan ku baaqaynaa. Bannaanbax aan dhib lahayn oo nabad ah oo degmooyinka Galmudug ka dhaca oo shucuurta bulshadu ku muujiso rabitaankooda, taasna waa ku baaqaynaa. Waqtiga ay noqon doonana dibaan ka soo sheegi doonaa haddii Alla.
Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya arrintan waxay ka dhigan tahay, iyadoo markaasi si toosa looga falcelinayo dhacdooyinkii ugu dambeeyey markaasi arrinta ku saabsan, islamarkaana sidoo kale si weyn ee looga waa loo daraasiinaya arrinta loogana falcelinayo. Haddaba sidee baad u aragtaa, daawade? Qaybta faallada noogu raba. Ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Tan iyo kulanti dambe, daawadayaal, sida ay nabadgalo nabaadino kulantaa amaanaha lah.